Caalamka iyo 170 dal wax ka badan markii ay aqoonsadeen Falastiin, gruubkii Trump iyo Netanyahu waa fakareen. Haddaba qorshahani ay fakareen waa qorshe muujinaya in weli dhammaystir uu ku socdo dadka ku nool dhulka marinka Gaza, in guryahooda iyo dhulkooda lala wareego, in iyagana meesha laga barakiciyo. Qorshaha la keenay waa mid kaa yaabin doona. Ninka la keenay ee lasoo istaajiye meesha waa nin ku suntan dambiilo weyn oo u baahan maantay in maxkamad la geeyo ee aan u baahnayn in xil loo soo magacaabo. Madaxtooyada dalka Masar oo noqotay meeshii ugu horeysay ee ka hortimid qorshaha Maraykanku uu keenay ee ku saabsan Tony Blair. Waxaa laga yaabaa dad badan oo dhallinyaraha inay meesha ku jiraan Tony Blair aysan aqoon. Faahfaahin badanaan idiin hayaa. Waa kuma Tony Blair? Masar maxay ku diiday? Maxay cugsatay? Turkiga barta Twitterka warbixin uu kusoo saaray, taasi oo uu ku sheegay weli isjiidjiid ayaad ku jirtaan. Imaaraadka waa taageeray Tony Blair. Yab, iyagu meesha dhanka qaldanay taagan yihiin mar walba. Waayahay, dalalka kaloo Carbeed wixii ay ka yidhaahdeen ayaanu fiirin doonaa. Magacaabista Tony Blair loo magacaabay ergey gaara oo xukumi doona magaalada Gaza, arrintaas ma socon doontaa? Masarse maxay ku diiday iyadoo magacaabistiisu ay taagan tahay wax ka yar saacad? Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ahay Tolman. Asxaabteena YouTube, fadlan channel subscribe siista, like si aragtidiina qaybta commentiga. Asxaabta Facebook sidoo kale, idinkana aragtidiina qaybta commentiga nagula wadaago. Muuqaalka meel fog gaarsiiya. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan. Salla cala nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Aynu ku bilaabano warkeena maalinimo. Markii 170 dal oo caalamka ah ay isku raaceen waxaa dhulka marinka Gaza ka socda inay yihiin xaqdarro, in loo midoobo ay tahay, in laga soo horjeesta ay tahay, islamarkaasna ay aqoonsadeen kuna dhawaaqeen dowladnimada Falastiin. Dowladnimada Falastiin iyaga loogama baahnayn, laakiin waa la inkirayo, cagta hoosteeda lagu hayay dalalkii galbeedka u badan. Waa la fakeray, waxaa la yidhi adduunkii dhanka kaleu nooga batay, Trump iyo Netanyahu baa isbarbar taagane, maxaan samaynaa? Waxaa la yidhi kaarto cusub waa inaan keenno oo qorshihii hore aan bedelno. Maxay noqon kartaa baa la yidhi kaartadaas? Waxaa la yidhi waxaan magacaabaynaa ergey gobernatoore ah, ergey caalamkana ergey ka ah, Khazana gobernatoore ah. Gobernatore, guddoomiye af Soomaali. Yaa loo magacaabayaa? Waxaa filayseen qof sumcad wanaagsan oo markuu muraayadda istaago qof wanaagsan ah oo taariikhdiisa marka la akhrinayo qof aad iyo aad u wanaagsana, laakiin waxaaba la soo istaajiyey nin ku suntan dagaalkii dalka Ciraaq iyo wixii xabsiyadii Abu Kurayb iyo halkaas ka dhacay ku suntan oo dambiile ah oo maanta ay ahayd in maxkamad la geeyo. Waa kuma? Waa Tony Blair. Tony Blair muxuu ahaa? Ra-iisul wasaarihii hore dalka Ingiriiska. Haddaba ninkani ayaa waxaa loo magacaabayaa ayaa la yidhi inuu noqdo labadan xil ee isa saaran, waa governorka Gaza iyo ergeyga caalamka ergeyga u ah. Arrintaas runtii aad baa looga naxay. Dadkii codka lahaa oo aragtidoodu ay shaqaynaysay sida Jamhuuriyadda Turkiga iyo Masaarida markiiba waa ka boodeen. Waxay yidhahdeen waxaas macquul maaha, lama aqbali karo, Masaraan ku hormaraynaa. Barta Twitterka ee wasaaradda markaasi arrimaha dibadda dalka Masar ayaa waxaa lagu tilmaamay in magacaabista la duucduucaya ay tahay mid aan xal ahayn, islamarkaasna aanan waxba ka bedelaynin xaaladda dhulka marinka Gaza. Dadka Gaza inay iyagu isku tashadaan oo iyagu meel gaaraan oo iyagu dalkooda iyo deegaankooda hormariyaan ayay meel ku gaari karaan. Sidaas daraaddeed tani kama duwana barakicintii iyo weliba boobkii lagu hayay dhulkooda iyo weliba in laga eryado xaafadahooda iyo dagaladii ay ku jireen lagana dumiyo. Okay, Masar wataa. Turkigaan fiirinaynaa. Turkiga xubin baarlamaan ayaa waxa ay sheegtay in qof mudnaa, Turkiga wuxuu yidhi qof mudnaa in maxkamadda caalamiga ah kasoo muuqdo, inuu kasoo muuqdo xil cusub iyo weliba magaalo la baabi'iyey oo cadaalad u baahan, waa wax aada loola yaabo runtii, ayuu Turkigu sheegay. Ninkan dee afka Turkiga loo qaadan karaa, maxaa yeele waa xildhibaan heer sare ah oo Turkiya. Waa wax lala yaabo yiri. Maxay tahay marka ujeedada? Why Tony Blair?
Maxaa loo keenay Tony Blair? Horta wuxuu ku suntan yahay dadka midigta fog ee xag jirka ah. Yani ninkani wax dumin iyo Netanyahu adigu kama duwana marka la fiiriyo ee taariikhdiisa la akhriyo. Waa nin yes man ah oo dagaalkii Maraykanka Ciraaq ku qaaday ku fashilmay oo, ma garanaysaa, aada iyo aada sumcadiisa ugu dilantay. Yacni nin macno badan maaha. Bale doodaha Twitterka ka socda waxay leeyihiin waxaaba dhaami lahaydba in la magacaabo David Cameron nin la yidhaahdo oo xoogaa bal sumcadiisu isagu iska dhowran tahay oo, ma garanaysaa, ay tahay sumcad dhowran oo dembiyo iyo weliba dagaallo iyo dalal la burburiyey aanan wax markaasi tallaabo ah ku lahayn ayay dadku ku doodayaan. Waa aragtida dadka. Maxaa yeelay Soomaalida waxay ku maamahdaan magaalo waa madal, dadka joogaana waa marag. Waa maamaha cajiiba, moogtahay maamaadaas. Inkastoo oo aniga markii ugu horreysay aan ka maqlay nin siyaasi weyn oo haddana safiirka safaaradda dowladda Soomaaliya ee dalka Masar, Mudane Cali Cabdi Awaaro, halkan aan ka salaamayo, halkudhigkiisa, slogankiisu ahaa. Marka mawduuca aan kusii soconno, dadku marka waa marag, waa ogyihiin waxa meesha ka socda, lama qasbi karo, lama wareerin karo. Waxaase la yaab leh ushii qalloocan ee meel qaldan lagu gujinayo Imaaraadka isagu waa taageeraya. Waxaa la yidhi taageero wuxuu ka helay Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo Carbeed. Dalal kale dee dalal kale yaa waay, laakiin Imaaraadka magaciisaa la sheegay. Durbo waa taageereen Tony Blair. Ciraaqiyiintu maxay ka dhihi doonaan lama yaqaano, maxaa yeelay Ciraaqiyiintu waa dadka u dulman ninkan, ninkanay u dulman yihiin Ciraaqiyiinta. Waa xabsiyadii Abu Kurayb iyo raggii waxyaabaha ee munkarka iyo ka duubi jiray buu u ahaa ra-iisul wasaare. Anyway, waa taariikh lasoo maray dalka Ciraaq shidaalkiisa markii la dhacayay oo la banaysanayay. Marka waxba yaan hadalka iyo falanqeynta ku noqnoqon. Waxay ila tahay marka aniga magacaabistan laba waa mid. Midda koowaad, in rajadii laga qabay Qazoo dib u hagaagto, dib loo dhiso oo Qazadeedii ku noqota aysan dhici karin, aysan dhicin taariikhdaba. Labo, in dalalkii lahaa dadkan waa in la madax banneeyaa oo iyagu ismaamulaan, 170 iyo ka badan dal oo aqoonsaday Falastiin, in jihada focuska in laga lumiyo oo jihada laga wareeriyo oo xaalad arbush ah lagu furo. Maxaa yeelay magacaabista Blair waa arbush la arbushayo aqoonsiyada iyo weliba calaaqaadyada waaweyn ee caalamku uu maantay u muujinayo dhulka marinka Gaza iyo shacab weynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Falastiin. Yani waa ka badbadin, waa wareerin jihada loo socdaa la rabaa in lagaa weeciyo.